Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo surbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamo culus uu hogaaminaya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo qarka u saaran inay gudaha u galaan deegaanka Ceelgaal oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaal culus oo ku dhex maraya iyagii ciidanka milatariga, kadib markii maanta ay halkaasi dib uga soo laabteen dagaal culus oo ay isku qabteen ciidanka milatariga. Beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland maanta isku fara saareen ciidanka milatariga, kadib markii subaxnimadii hore saaka ay weerar ku ekeeyeen ciidanka milatariga xarumo ay ku sugnaayeen horjoogayaal muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo raad joogay, kuwaas oo la doonaya in gacanta lagu soo qabto. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay? Maxaa dhimashaa? Maxaase dhaawaca? Xaaladihii ugu dambeeyey halkaas ayaanay kala hadli doonaa. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeye ku howlanaa xal u helidda xaaladda murugsan ee ka tagan galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa mar kale sheegay inay dib u bilaabayaan wadahadallada ay ku doonayaan siday isugu keeni lahayn ugaasyada, maadaama ay dowladdu ku guuldareysatay inay is hor fadhiistaan iyagii ugaasyada. Kadibna odayaashu waxay sheegeen hadday ku guulaystaan in xal loo helo arrinta ku saabsan ugaasyada, in ay suurtagal noqon doonto in iyana laga shaqeeyo sidii ugaasyada iyo madaxda sare ee maamulka Somaliland isku hor fadhiisan lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal meel walbo joogteen iyo sulba inoo maqlaysiina. Waanan kaga mahad celinayna garab istaagiina. Fadlan inala gaarsiiya YouTube-ka meel wanaagsan oo aan ku dhiiro karno weysta shaqada. Waa hagaaga. Maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa ka dhacayay deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Halkaasna waxaa isaga hor imaanayay ciidanka milatariga Somaliland oo qorshayaal adag oo ay ku doonayaan inay ku beegsadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo goobaha colaadda laga abaabulaya ka waday deegaanadaas. Waxaana xiisadaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn oo soo kala gaarta dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Maalintii shalay ayay ahayd markii xogta aanan kula wadaagnay in halkaasi ay laga bilaabay kadib markii xarumaha caafimaad ee ku dhowaa ay tahli waayeen, waxna ka qaban waayeen dhaawacyada ka dhasha dagaalada loo qaadayo magaalooyinka waaweyn si halkaasi loogu daaweeyo xaaladooda caafimaadna dadka dhaawacyada culus qaba iyo kuwa fududba halkaasi loo geeyo, maadaama xarumaha caafimaad ee deegaanka ku yaala gebi ahaanba ay sheegeen inaysan helin karin daawada ay u baahan yihiin iyo dhakhaatiirta loo baahan yahay dadka ay waxyeelada culusi ka soo gaarayso xiisadda colaadeed ee deegaanka muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed. Dagaal culus oo maanta ku ka ag dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal ayaa akhirkii u suurtageliyey in halkaasi ay dib uga soo laabtaan ciidanka milatariga, kadib markay fooda geli waayeen saldhig weyn oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay ka samaysteen beesha Ciise. Waxaana xilliga kan wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaal, Habaasa iyo sidoo kale deegaano kale oo aad u hoostaga magaalada Lughaye iyo Saylac ay muujinayaan inay maanta dagaalkii subaxnimadii hore la galay ay beesha Ciise uga itaal roonaatay ciidanka milatariga. Waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in gurmad xooggan ay ka heleen dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida, taas oo saameyntiisa si weyn deegaanka looga dareemaya, in qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nooli ay sheegayaan in xiisadda coladeed ee deegaanku ay tahay mid sii labalixaasanaysa halkii la filayey in beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay naxuusaan dagaalada ay kula jiraan dowladda, maadaama dowladda iyadoo heli karto hub iyo tashiilaad ka badan kuwa ay haystaan. Balse wararka ka imaanaya deegaanka ayaa xaqiijinaya in xiisadda halkii la filayey inay iska beddesho, isbeddelna uu ku imaado hoos dhac dhinaca hubka la isticmaalayo iyo howlgallada ay dhinacyadani wadaan ay si weyn isu soo tarayso howlgallada la yaabka leh ee ay ku soo weerarayaan xarumaha ciidamada oo ay isaga difaacayaan marka milatarigu uu isku dayo inuu guud ahaanba uu ku weeraro saldhigyada ay ku sugan yihiin horjoogayaashooda iyo sidoo kale dadka hormuudka u ahaa xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi sida weyn saameynteeda looga dareemay. Dhanka kale, waxaa maanta ay dagaal culus ah oo mar kale ka dhacaya gudaha ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana halkaasi dagaalka culus ah uu dhex maray kadib markii la sheegay inay aada isu soo tareen jidgooyooyinka iyo sidoo kale afduubka loo geysanayo odayaal dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ee doonaya inay ka shaqeeyaan colaadda xalkeeda, ayna ka shaqeeyaan sidii dadku ay mar kale nolol ay dib ugu wada bilaabi lahaayeen.
Waxaa si weyn u soo ifbaxaya inay mar kale maanta halkaasi laga afduubtay maxaabiis cusub, kuwaas oo labada dhinac ay isku eedeynayaan. Waxaana dadka la afduubtay ka mid a darawallo baabuur kaxaynayay, kadib markii ay jidgooyooyin kala duwan oo beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ay dhigteen deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga ay kala degeen ilaa dhowr baabuur, darawaladii iyo sidoo kale dad saaraa, kuwaas oo la sheegay ilaa iyo hadda jaan iyo cirib meesha ay dhigeen inaan la garanayn. Saaka subaxnimadoor ayaa la xaqiijiyey in halkaasi qaar ka mid a gawaarida dadkii saaraa laga soo kaxeeyey, kadib markii ay jabhadda hubaysani ay la fakatay dadkii ay afduubka u geysanayeen. Labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gudabiirsi labaduba waxay sameeyeen maanta inay afduub deegaanka ay ka fuliyaan, ayna halkaasi tacadi weyn oo ka soo socdo, kaasoo u muuqda dadka deegaanka ku safraya isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira dhinaca dhaqaalaha inay guud ahaan xakamoobayaan, maadaama ay yaraanayso inay dadku helaan kalsooni ay ku safri karaan, ayna uga tegi karaan deegaanadooda, ayna ugu beecgeysan karaan waxyaabaha ay doonayaan halkaasi inay ka beecgeeyaan. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa dhinaca kale maanta sidoo kale isna weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah horjoogayaasha hogaaminaya dagaalka dhinaca beesha Gudabiirsi, waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan halkaas inay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay ciidanka iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Wararka deegaanka aynu ka helayno ayaa inoo xaqiijinaya in howlgalka ciidanka milatarigu ay halkaasi ka fuliyeen weli laga maqlaya rasaasta, aysana jirin natiijo la taaban karo oo ilaa hadda ka soo baxday. Waxaase wararka qaar ay xaqiijinayaan in ilaa laba xarun oo ka mid a kuwii ay saaka weerareen milatarigu ay kala wareegeen kooxihii ku sugnaa. Mid ka mid ah ayaa la xaqiijiyey inay horeba usii banneeyeen kadib markii xogta iyo xuuraanka ciidanka u baxay, taas oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga cabanaya. Waxaana la sheegay xarunta loo banneeyey ciidanku inay ahayd halkii ugu badneed ee saadka u yaallay. Xogta halkaas aan ka helnay ayaa xaqiijinaysa oo qaar ka mid a dadka deegaanku ay sheegayaan in horeba loo sii banneeyey ilaa maalintii shalay, kadib markii la ogaaday in deegaanka ay ku soo wajahan yihiin ciidanka milatariga. Guud ahaan marka la eego xaaladda, xogta ciidanka ku saabsan ayaa u muuqata mid bannaanka si weyn ugu baxaysa, taasina ay gacan siinaysa dhinacyada la doonayo in colaadooda lasoo afmeero. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa bilaabay mar kale dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta. Odayaasha ayaa mar kale sheegay inay is-abaabulkii ugu dambeeyey ay samaynayaan, kaasay oday ahaan isu kaashanayaan, aysana jirin wax door oo arrintaas abaabulkeeda ay ku leedahay maamulka Somaliland, kadib markii la xaqiijiyey in ugaasyada iyo dhammaan dadka indheergaradka ee deegaanka ku sugan ay isku fahmi waayeen hoggaanka sare ee Somaliland sida loo wajahayo ama wax looga qabanayo xaaladda murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya kasoo kordhaysay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo u muuqata mid yeelanaysa wejiye cusub, mar kastana kasii daraysa halkii lagu ogaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ku dhawaaqay inay u kaanshan doonaan xal u helidda arrintan dadka ganacsatada deegaanka, odayaasha kale ee horay deegaanka xog ogaanka ugu ahaa iyo sidoo kale ganacsatada, siyaasiyiinta deegaankana ay markaa ay u baahdaan ay ka dalba doonaan inay ka saacidaan wixii deegaanka uga xiran. Balse hadda oday ahaan iyagu ay doonayaan marka hore inay kala dhexdhexaadiyaan labada ugaas, is hor fariisiyaan, hadday taasi u suurto gashana ay kadib isku dayaan sidii looga shaqay lahay in ugaasyada iyo maamulka guud ee Somaliland isfahmaan. Odayaasha dhaqanka ee dadaalka wada, haddii ay ku guulaystaan inay arrintan wax ka qabtaan, waxay door weyn ka ciyaari doontaa xal u helidda xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanadaas, xilli ay si weyn colaadda ugu fiday deegaanka ismaamulka Soomaalida, oo la sheegayo saaka mar kale in deegaano dhowra oo ka tirsan hoosna tagana degmada Dhambal ay mar kale isku fara saareen dhinacyada beelaha muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Inkastoo halkaasi ay ka howlgelayaan ciidamo adag oo doonaya inay guud ahaanba arrintaasi xalkeeda si deg dega loo gaaro, haddana weli waxaa taagan xiisadda colaadeed ee deegaanka ka dhalatay. Waxaa deegaano dhowra oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida, deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ka socda barakacay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaas oo cabsi ka qaba inay mar kale xiisadaha colaadeed ay deegaanadooda ku soo fidaan. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelya. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya adigoo mahadsan oo inala gaarsiiya YouTube-ka meel wanaagsan. Mahadsanideen.